Maareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Xoorxoor iyo guddoomiyeyaasha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen qayb cusub oo lagu soo kordhin doono barxadda dekada weyn ee magaalada Berbera, waxaana qaybtan cusub la sheegay in lagu kaydin doono badeecado dowladda Itoobiya uga soo degi doono dekada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Xoorxoor ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhin doono dekada Berbera, taasi oo loogu talagalay fidinta barxadda dekada si badeecadaha ganacsatada dalka iyo kuwa wadamada jaarku keenaan loogu kaydin lahaa. Kordhinta ama ballaadhinta dekada Berbera ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Somaliland iyo Itoobiya wiigan horraantiisii soo kala saxeexdeen heshiis wada shaqayneed oo dhinaca isticmaalka dekada Berbera ah. Ugu horreyn, ballaadhinta dekadda ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa ka warbixiyey maareeyaha dekadda Berbera Injineer Cali Xoorxoor.
Waxaanu halkan maanta insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa qayb aan ugu talagalay dekedda in badeecadaha la dhigo oo leeg dekeddii hore nuskeed ama saddex meelood oo laba meelood. Qaybtaasi waxaanu dhigi doonaa haddii la yidhaaho konteynerada iyo badeecadaha guudba, badeecada general cargoga. Ma aha dekedii hore in badan baan kordhinay, wax badan baan ku daray, laakiin iminkana halkan waxaan gadaashayda waxaad ka aragtaan dekedii Berbera. Halkan aan joogaana waa meel yaroo duleedkeeda ah, koonfur ka xigta. Insha Allahu tacaala waxaanu samaynaynaa intaas inta dekeddu qabato in leeg inay qabato ayaanu samaynaynaa insha Allah. Lacagta ku baxaysaana lacag badan bay noqonaysaa infact, laakiin Ilaahay baan la kaashanaynaa. Dekedduna way soo saari kartaa horumarkeeda. Waa maantaanaanu bilaabaynaa. Waa kuwan madaxdii gobolka ila jooga iyo degmaduba. Marka haddii ala yidhaaho waxaan ku dadweyne waxaan u sheegayaa iyo mas-uuliyiintaba inaan ku xisaabtami doono shaqadaasi sida u socoto iyo intaanu ka qabanno iyo sida dhaqsahaan wax uga qabanno. Shaqada waan isdhex wadi doonaayo, barhna annagaa qaban doono, barhna dadkan wax dhisa ayaan ugu yeedhi doonaa si ay hawshu si degdego laba gacmood uga socoto. Gadaashaydana waxaanu ka samayn doonaa waddo labada dekedda xagga galbeedka ka gasha haddii alla yidhaahdo. De waynu wada shaqaynaynaa. Cabashada ganacsatada ayaanu ka ajiibaynaa, cabashada waddamada jaarka baanu ka ajiibaynaa. Waxaa kaloo ila socodsiinayaa maalinood waxaanu dowladda Somaliland waxaa ka tegay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibaddu ay hogaaminayso. Waxaanu tagnay Diri Dhabe, waxaanu haynay ilaa 20 wasaaradood. Waxaa laga hadlaya xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland. Sanadkiiba mar baanu kulanaa, sanadkiiba laba jeer baanu kulanaa. Mar waxaanu ku kulanaa Itoobiya, marna Somaliland. Marka waqtigii Itoobiya lagu kulmayey bay ahayd. Waxaanu shir isdaba joogoo 2 cisho 3 cisho noo socday. Markii aanu gallay ee aada loo wada hadlay, wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo is afgarad. Awalba Itoobiya waa is afnaqaanay, laba dowladoodoo iyo laba shacaboo walaalaa baynu nahay oo dan aada u fara badani ka dhaxayso. Waxaa la isla soo gartay in badeecadihii transitka ee dekedda Berbera ay ka bixi doonaan oo ay badeecadi ka soo degi doonaan. Waanu isla aqbalnay, waanu soo saxeexnay badeecadaha Itoobiyana ay ka dhoofi doonaan dekedda Berbera.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa iyaguna maamulka dekadda Berbera ku ammaanay waxqabadyada muhiimka ah ee ay muddooyinka dambe ku tallaabsanayaan, gaar ahaan dhinaca fidinta barxadda dekedda oo qiimo weyn ugu fadhida shacabka Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, runtii waxaa annaga maanta farxad weyn noo ah in dekeddii Berbera lagu kordhinayo terminalkan ballaadhan oo sida uu maarayuu sheegay noqonaya in ka badan 50% tii hore u jirtay. Runtii waxa weeyaan waa horumar Ballaadhan wey dekadda Berberi ay ku sii darsanayso sanad walba sanad ka dambeeya qorshaheeda inay hore uga sii gudubto, oo mar walba inagu aan isku tashanno, inaan ka sugin ajnabi iyo cid kaloo inaga caawisay, inta inagu awooddeena kolba qabsan karno inaynu qabanno. Sidaa awgeed waxay maanta annaga farxad weyn noo tahay oo degmada Berbera laba jeer ay saameynaysaa, oo mar dee asidka qaranka usoo kordhay iyo dekedii usoo kordhay iyo hantida ummadda usoo kordhay inay tahay, marna inay dadkii degmada Berbera deganaa ay ka helayaan camal fara badan iyo shaqo ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala.
Runtii aad baan ugu hambalyanayaa uguna mahadnaqayaa, taageero buuxdana aan ku siinayaa runtii maareeyaha dekedda ee ballanqaadkii ay ku soo ballanqaadeen Etoobiya amba heshiiskii ay soo galeen within 7 cisho gudahood ku fuliyey, ku bilaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa kula qaban, waayo waxaad ku dhiiranaysaa waxaa weeye waxaa horta gadaasheena yaalla weeyaan. Runtii iyadaa iskeenaysa, iyadaa isbixinaysa. Waxa weeyaan waxaana weeyaan waa horumar weyn oo la taaban karo runtii oo lagu nafaani karo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.